In aan si daacad ah u ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka, iyo inaan u guto dhammaan xilka iga saaran xafiiskayga si ay ku jirto danta cadaaladda oo kaliya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Baashe Yuusuf Axmed, ayaa maanta waxa uu khudbad u jeediyey qaar ka mid ah garsoorayaal cusub oo maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ay qaadatay, iyadoo halkaasi uu hadal dheer ka jeediyey. Munaasabadda uu hadal ka jeediyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Baashe Yuusuf Axmed, waxaa goobjoog ka ah xiriiryaha guud ee dalkaasi iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolkaasi Banaadir, waxaana ay dhammaantood sheegeen in loo baahan yahay garyaqaano cusub oo cadaaladda wax ku soo kordhiya.
Waxaad ku dhaarateen inaad xilka idinka saaran xafiisyada maanta laydin dhaariyey waajibaadkaas inaad u gudanaysaan si daacad ah. Waxaad ku dhaarateen inaad ka shaqaynaysaan danta cadaaladda oo keliya, taas oo ay micnaheedu tahay inaad ugu adeegtaan ummadda eexla'aan iyo cabsi la'aan. Waxaa keliyata ee aad tixgelinaysaan, ee aad ilaalinaysaan, ee aad dhowraysaan inuu noqdo sharciga sida ay ku jirto danta cadaaladda oo keliya. Danta cadaaladda oo keliya marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa inaad wax kasta oo kale xor ka noqoto, inaad xor ka noqoto caadifadaada, inaad xor ka noqoto caadifadda qabiilka, inaad xor ka noqoto caadifadda saaxiibka, inaad xor ka noqoto caadifadda hunguriga iyo dhaqaaladoonka, inaad xor ka noqoto cabsi iyo baqdin aad cid kale ka qabto. In cidda keliya tee aad ka cabsanaysaa ay noqoto Allaha ku abuuray subxaana wa tacaala aad maanta u dhaaratay. Marar badan sida laydin sheegay, maanta waxaa gacantiina gelaya qalin qoriga ka awood badan. Waxaa gacantiina gelaya qalin qofka xorriyadda ka qaadi karaa. Waxaa gacantiina gelaya qalin qofka nafta ka qaadi karaa. Waxaa gacantiina gelaya qalin qofka hantidiisa ka qaadi karaa. Marka waxaa la rabaa qalinkaasi maanta gacantiina soo galeed qaadeen inaanu si xaqdarro ah qofna naftiisa loogaga qaadin, inaana si xaqdarro ah qofna xorriyaddiisa aanu ugu waayin, in si xaqdarro ah qofna uuna hantidiisa ugu waayin, laakiin sida xaqa ah qofka mutaysta uu ugu waayo. Ta laydinka rabo maanta ee maanta idiin bilaabatay waa taas weeye. Ilaahayna waxaanu idinka rajaynaynaa oo aan idinka baryaynaa inuu idin waafajiyo dariiqaas.